Nin 50 sano jir ahaa sixirkiisa ayaa 14 jirtan sabab u noqday inay miirkeeda weyso, taasoo waalidiinteeda in muddo ah ku xirxireen katiinad quful lagu dhejiyey, maadaama ay ka baqayeen in ay ka fakato. Mana ahan mid u baxsanaysa uun bannaanka ee yoolkeedu waa ninka sixiray ee ujeedkiisuba ahaa in ay dhankiisa soo aado. Inta ka horeysana ay ku jirto ama ay ku xirnaato katiinadan kusii siyaadisay cudurro maskixiyan ah. Hase yeeshee 2 sano kadib Alle qadaray ama Alle faraj uga dhigay inay cilaaj ka keento hooyada dhashay gabadhan lagana furo katiinada.
Maxaa tahay adiga?
Sixir.
Sixiraa tahay?
Haa.
Yaa sixray gabadhan?
Nin.
Ma nin baa sixray mise naag baa sixirtay?
Nin.
Maxaa u sixirtay gabadha? Maxaa u sixirtay?
Waa jecla.
Waa jeceshahay?
Haa.
Imise sano jiraa tahay? Imise sano jir?
50 jir.
Yaa?
50.
50 sanaa jirtaa?
Haa.
Haye, gabadha meeqa sana jirtaa?
14.
14 sana jirtaa. Meeqa sana jirtaa gabadha?
14.
14 sano.
Haa.
Maxaa u sixirtay? Maxaa u sixirtay, ii sheeg.
Waa jecla.
Ma adigaa jeclaaday mise ilmahaagaa u jeclaatay?
Jeclaa. Anaa jeclaa.
Adigaaba jeclaadayba?
Haa.
Yaa?
Haa.
Maxaa ku sixirtay, ii sheeg gabadha? Maxaa ku sixirtay?
Bac dhiig ku xiran.
Bac oo dhiig ku xiran?
Haa.
Aawi bacda dhiiga ku xiran?
Af.
Ya?
Afka.
Aawi?
Af.
Ya?
Afka ku jira.
Intee u gelisay?
Afka ku jira.
Aawi, tus saadhe. Dhig halkaa, soo saar halkaa, furfur dhaqso, toosin shararkeeda waryaa, toosin shararkeeda, furfur bacd bobsii, istaaji waryaa, istoosi, furfur bobsii. Furfur, furfur. Halkaan saar, saar halkaa, halkaa saar, saar halkaa. Dhiigga muxuu yahay?
Dhiig Meemuun.
Ya?
Meemuun dhiiggeeda.
Ya?
Meemuun dhiiggeeda.
Waryaa, dhiigga ma dhiig bani aadam baa mise waa dhiig xayawaan wey?
Dhiig bini'aadam.
Bani aadam dhiiggiisa wey?
Haa.
Xaggee u gelisay markaa?
Caloosha.
Calooshaa u gelisay?
Haa.
Maxaa hadda caloosha ka soo qaaday? Calooshaa ka soo qaaday?
Aniga.
Ya?
Aniga.
Maxaa u soo qaadeen?
Xalayaa ka qaadan.
Maxaa ugu talagashay sixirka, ii sheeg?
Sixirka inay waalato.
Inay waalato?
Haa.
Haye, meeqa sanay sixrantaa gabadha?
2 sano.
2 sanay sixrantaa?
Haa.
Maxaa dhibaato u geysatay? Yaa?
Madax wareer.
Madax wareer kow.
Iyo wadna garaac.
Wadna garaac labo. Maxaa kale?
Hooyadeed inay hooyo ahayn fahanto.
Hooyadaynase hooyo u ahaynba inay fahamto.
Haa.
Haye, maxaa kale?
Wax kale.
May maqlaysa aniga?
Haa.
Maxaa kaloo dhibaato u geysatay?
Wax kale ma geyn.
Gabadha katiinadda maxaa loogu xidhay?
Aniga ii soo baxayso.
Aday ku soo aadaa mar weliba?
Haa.
Mar weliba aday ku soo aadaa?
Haa.
Oo xaggay kugu imaadaa?
Badda Jasiiro.
Yaa?
Badda Jasiiro.
Haye, meeqa jeer bay ku timid? Meeqa jeer?
In badan.
Yaa?
In badan bay ii timid.
In badanay ku timid?
Haa.
Haye, maxaa ku samaysa markaa?
Waxna.
Yaa?
Waxna ku sameeyey.
Ee?
Waa iga soo furtay.
Shaqaalaa ka dhigatay?
Haa.
Waa shaqaysanaysay?
Haa, booyaasa iyana.
Booyasay ku noqotay?
Haa.
Yaa?
Arrinta kaloo fajacisada noqotay ayaa ah gabadha hooyadeed markii sheekhu soo dhinac istaag ku yiri gabadhaada, ay isla hooyadii miir daboolantay, ayna iyada qudheeda ku qarsanaayeen xanuuno nafsaani ah.
Yaa? Kaalay, kaalay, waxba ha ooyna, kaalay. Alxamdulilah dheh, Ilaahay uga mahdi. Katiinaddaa meeqa ku xidhanta gabadha? Yaa? Kor u hadal de. 2 sano. Waxaan ay soo tuftay ma ka ogeedeen? Yaa? Kumaadan ogeyn. Aamus. Yaa? Yaa? Adigu maxaa tahay? Adigu maxaa tahay? Adigu maxaa tahay baan ku yidhi. Waraa, adigu maxaa tahay baan ku yidhi. Adigu jinniyaa tahay? Haye. Ma Ma caadi ba u soo gashaa mise sixira lagu soo dhiibay? Waryaa, adaa kula hadlaynaa dhalaad annaga. Ma adi caadi baa laguu soo diray amse sixira laguu soo dhiibay? Yaa sixray? Yaa sixray? Yaa sixray gabadha? Yaa halkaa fadhiiso waryaa, fadhiiso halkaa. Gabadhan caadi ma noqonaysa mise ma noqonayso? Waryaa, kor waxaa kula hadlaya. Halkaa eeg, caadi ma noqonaysaa gabadha mise ma noqonayso? Dib dambiya lagu arkayaa. Yaa soo raac gacanta buusiye.
Waa Maxamed Yuulka, intaan muuqaal ka lamida kulmi doonno, asxaabay, nabadgelyo.